Muunaynta daayartu waa fikir Madaxweyne Muuse Biixi laasimay. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Daayarta Somaliland waxaa ka muuqata dadaal iyo inay jecel yihiin inay horumar u beegsadaan nafahooda, qoyskooda iyo dalkoodaba. Waxaana dhallinyaradu ay 30kii sannadood ee lasoo dhaafay ay aad ugu jeesteen dhinaca waxbarashada oo ay ku baraarugeen waxtarkeeda. Waxaa kaloo ay dhallinyaradu u soo joogtay sida dalalka adduunka iyo bini'aadamkuba ay ugu kala tegeen waxbarashada oo ah furaha nolosha. Diinteenna suubani waxay dhiirigelinaysaa oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay inaanay sinayn kuwa waxyaqaana iyo kuwa aan aqoonta lahayn. Waxaa dalka ka hirgelay jaamacado tiro badan oo lagaga raystay masaafadii dheerayd ee loogu safri jiray aqoonta sare. Sidoo kalena waxaa daayarta cilmi raadiska ku foogani ay ka faa'iideen internetka oo ay qaarkood waxbarasho dibadeed si joogto ah ugu diyaariyaan. Dalka aynu saaxiibka nahay ee Taiwan ayaa waxaa toddobaadkan u ambabaxaya 33 arday oo reer Somaliland ah oo isugu jira wiilal iyo hablo, kuwaasi oo ku guulaystay deeq waxbarasho jaamacadeed oo ay ka heleen dalka Taiwan. Dhallinyaradan oo noqon doonta safiro dadban oo dhaqanka iyo dadnimada dalkooda u iibgeyn doona waddanka ay waxbarashada u tegeen, waxay dowladda Somaliland u samaysay maamuus ballaadhan kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay ardaydaasi oo uu ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen iyo fursadda ay heleenba. Madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey inay u dhabar adaygaan caqabadaha iyo waayaha ay kala kulmi karaan dalkaas ay waxbarashada u tegeen. Madaxweynuhu waxa uu ku baraarugsan yahay kaalinta ay dhallinyaradu kaga jiraan dalka, waxaanu curiyey barnaamijka shaqo qaran oo waaye aragnimo iyo shaqooyin ay ka heleen kumanaan arday ah oo hore uga aflaxay jaamacadaha dalka, kuwaas oo muddooyin kala duwan bilaa camal ahaa. Si aan dhallinyarada loogu celiyey suuqa shaqada, waxaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay qaaday siyaasada in halka keliya ee shaqada dowladda layskaga qori kara ay tahay barnaamijka shaqo qaran oo keliya, taasi oo ah qodob muhiim ah oo u danaynaya dhallinyarada iyo daayarta waxbaratay. Waxaan leenahay dhallinyarada maanka ha ku hayaan inay yihiin mustaqbalka dalka oo ha ka soo dhalaalaan deeqaha waxbarasho ee ay ka heleen dalalka dibadda, islamarkaana aqoonta ay kasbadaan ha kula soo noqdaan dalkooda hooyo oo ha ugu adeegaan bulshadooda. Si loo arko dhallinyarada maanta u baxday deeqda waxbarasho ee Taiwan ayaa go'aamin doonta in mustaqbalka dalka kor loo qaado deeqahaas iyo in kale, waxaana looga fadhiyaa inay muujiyaan xilkasnimo iyo dadaal.